Dhibka inta u badanna waxaa keeno cunugiyo qalad intuu sameeye looga aamuso oo isla markaas qaladka aan laga jawaabin. Cunuga markuu qalad galo, wax sameeyo, isla markaas ka jawaab. Isla markaas hadda qaladkaas ka aamustid u yeeshid, beri qaladka caadi u malaynaa, saadama caadi u malaynaa, wixii caadi u noqon. Waa idin salaamay asxaabta meeshaan iga xiran dhammaantiin. Waxaa idin tabaadii wacnaato. Hadday taa marka ugu horeyso channelkii kaa soo horbaxo, waxaa kaa codsanaya marka hore inaad subscribe ka taabato, like-tana taabato, nagu soo birto, naga mid noqoto. Fahamtay? Gabar abaaya waxay soo weydiisay su-aal. Waxaa jeclaysay su-aashaas inaan video ahaan aan u jawaabo si looga wada faa'iidaysto. Qof kale beri wax abaaya isku dhacay aysan ku dhicin, ayadana iskugu dayno inaan xal aan u helno. Adigana commentiga kusoo reeb wixii aa u aragtid fikradaada oo yani ay sameyn lahayd ama yani talahaan gabadhaas walaasha u siin lahayd. Ma fahatay? Soo marka maadaama hooyooyin ugu xiran yihiin, maxaa jeclaystay inaa video ahaan ugu soo jawaabo, idinkan ra'yigiina ku darsatiin, macnaha laga wada faa'iido. Ma fahanteen? Macnaha waa iskugu tegaynaa, ma aragtay, ra'yiga waa isku darsanaynaa. Maogtahay, waxaa la dhahay gacan wada jira wax ku qabtaan. Maadaama hooyooyin lahay, qof markuu wax uu sheegto oo dhib ah ama wax uu haysto, macnaha ra'yiga hadii la aruursado, qofkaas waxaa laga yaaba wixii uu ka caawiyo. Ma fahantay? Soo marka su-aashan waa iskugu tegayna jawaabteeda. Aniga ra'yigayga ka dhiibanaa, adiga i daawanaya sidoo kale ra'yigaada hoosaa kusoo qoraysaa. Kolley waa aqrisan doontaa commentiga. Ayadan waxaa laga yaaba inay wax ka faa'iido, kuwo kaloo dhibkaas haysta ay arkaan ay wax ka faa'iidaan, macnaha haddii la kala faa'iido. Ma fahanteen? Su-aasha waxay tiri abaayadan waxay haysaa tiri hal cunug oo waxay tiri haddaa dukaanka aadno ama waa israacno ama adeeg aad doonano, waxay tiri siduu asaga rabo hadduusan iga helin, waxay tiri xijaabka ujiidaa, inuu tintu ijiidaa, wejiga xatuu isku dayaa, waxa uu igu dhufanaa, macnaha gacan qaadu yaqaanaa. Ma fahanteen? Haddii siduu asaga rabo uu waayo oo mayaba ee dhahdo, waxay tiri gacan waxay u bilaabaa gacan. Marka waxay tiri dhulku isla dhacaa, wuu qaylnaa, wuu oynaa, wuu isoo qabsanaa, wuu ijiidaa, marada markaas aawato wuu ijiidaa. Inta badan waxay tiri goonooyin ma xirto asaa un. Waxay tiri goonooyin, sababtoo goona waxay tiri waa soo ijiidaa, saakaa xirnaa tiri. Macnaha asaa ka baqaa intuu igu xanaaq ama wax ay dhacaan inuu ijiijiido, wuu ijiidaa, waxay igu dhufanaa, waa lugta igu dhufanaa, haddaan qabto gacanta wuu iqaniinaa, waxaas igu sameynaya dhahda. Waxaan dhahay cunugaaga ma xanuunsan? Waxay tiri maya, ma xanuunsan, waa caafimaad qabaa bas, laakiin waa markii sidii asaga la rabo macnaa aan yani uu waayo. Mayaba haddaa dhaho waa iswaalaa tiri. Dukaamaka inaa u raaco way nacsiiyey, inuu ii raaco way nacsiiyey, inaa banaan u wado way nacsiiyey, inaa suuq u wato way nacsiiyey. Waxay tiri gacan qaadkaasu yaqaan, gacanu ii qaada, maanta dhan wuu ujiidaa, waxuu igu dhufanaa, dhulku isla dhacaa. Haddii aas dhaho ummad iyo kula yaabo, cunug asaga dhama dalaco kaama xoog badnay, xambaar madaxu iga tumay dhahda. Markaan xambaarane oo aan kor u qaado, xoog u isticmaalne, madaxu iga dilaa dhahda, tinta ujiidaa, madaxu iga dilaa, maanta dhan wuu qeylnaa, madaxu tuma, dadka dhan way soo fiirinaa, dhulka inuu oolaado inaa ma ii rooro oo dadkii u jiifaa. Haddaa is dhaho qaadkaan xoog badnay ee guriga la tag doofaarka, waxay tiri madaxu iga dilaa. Waxay dhahda maxaa sameeyo oo ilaah unti ma aqaan, gacantaas si aan uga gooyo maba aqaan, maxaa sameeya? Cunugaas waxaa sameynayo waa 5 sano, 4 sano buure markuu jiray ee kindergartenka ee ku geysay. Hadda cunugaas 5 sano jiraa, 5 sano uma dhammaan, laakiin wuu ku dhex jiraa, waa 5 jir, gacanna wuu yaqaanaa. Maxaa see lagu goynaa? Adiga ra'yigaada kusoo qoro commentiga, anigana sida ra'yiga u arkaa ka hadlaa. Ma fahanteen? Awal marka gabadha abaayo, aniga waxaa leeyahay cunuga ishtiraafada bar, qaynuun idin qaas ah sameysta adiga cunugaaga u qaas ah, weliba asaga qaynuunkaas ah mid adiga u dabaqday, macnaha adiga u sameysay oo uu ogyahay inay markii hooyo tiraahdo may ee waxaan ma yihiin, markay tiraahdo hooyo ha, waxaan ay haa yihiin. Okay, ha u yeelyeelin, ha u jiljilcinin. Inkastoo yani ana aan ka dareemayo cunug 5 sano jiro sas u dhaqmaayo oo xanuunsaneen oo caafimaad qabo, cunug loo yeelayeelo la kibriyey inuu yahay aan ahaan isleeyahay ra'yiga Nasriin ahaan, laakiin waxaa ku dhihi lahaa ha kibrin, ha u yeelyeelin, ishtiraafo ku sameey. Markuu guriga imaado uu banaanka saas kugu dhibo, guriga markuu imaado ka qaad wuxuu jecel yahay, ka qaad, ha siinin. TV ka dami, remote ka qari, bartaas fadhiis, ma kula hadlay dheh, labadana hadal lagama dhex dheh, ka aamus, ka xanaaq, shubka dheh, ha la hadlin. Ishtiraafee cunugaada inuu bartaa hooyo markay tiraahdo maya, waa inuu kala bartaa. Markii hooyo tiraahdo maya, waxaas waa maya. Markii hooyo tiraahdo haa, waxaas waa haa. Waana labaas shay uu kala yaqaana cunugaada, uu kala bartaa macnaha. Ma fahante? Soo markaa u yeelyeelin, ciqaab ama ishtiraafeysa u taqaanan ciqaab, wax alle ciyaartiisa cayaarta ugu jecelyahay guriga taalo ka qaad, ka qari.
Ma taqaannaa sababta kaa qariye? Sababtoo saan iyo saan iyo saan iyo saana samaysa. That's why ma kuu soo bixinayo ilaa hal isbuuc ama 2 maalin. Ka aamus, anigana hooyahay dhin waa kaa xanaaqsana. Saas samays, ishtiraafey, remote-ka qari, dhalada ka demi, wax kasta uu jecelyaha ka qaad, una sheeg sababta uga qaadaysid qaladka uu sameeyey uga qaadaysid alaabtan, u sheeg, fahansii, la fadhiiso, dheh saan iyo saana samaysay, saan iyo saana kaaga qaadaya. Ishtiraafada bar cunugaada ama ciqaab saa u taqaanid bar, qaanuun u sameeya qaas inay ah. Waa inuu mayadaada hadal kor saarin, waa inuu hamarkaa hadal uu kor saar cunugaaga. Cunugaaga adaa dhalay, laakiin asaga adag kuma dhalin. Ha u yeelyeelin, suu rab ha u yeelin, ha dalecinin, ha uma yeeqin. Tarbiye, tarbiyadu waa laga maarmaan. Dhibka inta u badanna waxaa keeno cunugiio qalad intuu sameeye looga aamuso oo isla markaas qaladka aan laga jawaabin. Cunuga markuu qalad galo, wax sameeyo, isla markaas ka jawaab. Isla markaas hadda qaladkaas ka aamustid, u yeeshid, beri qaladka caadi u malaynaa, saadama caadi u malaynaa, wixii caadi u noqon markaas wuu la qabsanaa. Qalad cunuga markuu galo, isla markaas waa inaa ka jawaabta adiga waalidka ah, waa inaa qalad yaha u sharaxdaa, ciqaabtiisana uu maraa. Ka qaadaa wuxuu jecel yahay. Maxaan kaaga qaadaa? Waxaan qaladkaana gashay, daas waxaan waanay kaa maqnaadaan saacado ama isbuuc ama bil, jooska adaa iskale. Waa inuu qaladkaas ciqaabtiisa uu maraa cunugaas. Ma fahad? Taasaa keenaysa cunug intuu qaldama laga aamuso, beri waxay caadi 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 u noqoto. Ma fahad? Looma yara yeelo cunug. Markaad tarbiyanaysidna waa gooni, hooyanimada kalena waa gooni. Okay, tan kale ayadana inta badan hooyooyinka Soomaalida ay sameeyaan waxaa kamid ah, cunuga lama fadhiistaan, xiwaar lama sameeyaan, waa lala sheekaystaa ilmaha, waqtiyaa la siiyaa. Xiwaarkaas ama sheekadaas cunug waxay u dhisaysaa maskaxda. Waxaad ku ogaanaysaa cunugiisa shakhsiyadiisa, waxaa kaga dhigaysaa cunug shakhsiyad fiican, isku filnaado, wax barto, heer gaaro, wiil fiicanoo aan ku faana ama gabar fiican aan ku faana ii noqo, saa noqo hooyo. Adoo cunugina xumaantii kaga reebayo, wanaagina uu iftiiminayo, si tartiiba oo degan, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo cunugna la fadhiisatid. Xasdhin wuu yaryahay, hataa haduu yaryahay cunug aada u yaryahay, la sheekeysatid, fahansiisid macnaha waxyaabo badan, ayadoo buuq oolin, waxba oolin, cunug maskaxina u dhistid, niyada u dhistid, cunug macnaha adag ooga soo saartid maskaxdiisa xumaanta dhan kasta, wax kasto. Cunuga 20 daqiiqo sii cunugaada ku dhisaysid, aa isku fahmaysiin. Waqtigaas cunug aa sidaas aa la sheekeysanaysid, shakhsiyadiisa xataa way ku dhismaysaa. Cunug shakhsiyadiisa, cunug shakhsiyad leh oo dhisan kuu noqona xataa hadhow cunuga, ma fahanta, oo isfahantaan. Wixii ka hooseeya 2 sano, yani 2 sano wixii ka hooseeyo waa normaal xaaladaas ay gabadha hadda sheegayso. Macnaha gacantan ka wadaa, muhiimadda ka hadlan waa gacanta. Cunuga markuu 10 bil yahay, ilmaha way kala madax fudud yihiin. Ilmaha 11 bilood ku socdo, ilmaha 12 bilood ku socdo, ilmaha 10 bil ku socdo, cunuga 9 bilood ku socdo, ilmaha isku mid maaha, soo mahan? Okay, cunug mar aa martuu saanta qaado oo bilaabo inuu saanta qaado, haddii cunug usoo dhawaado, wuxuu gacanta wax uga qaato, wuu iska riixaa, wuu ku dhuftaa. Waa xaalad normaal ilmaha in wax ay gacanta qaadaan, ay ku dhuftaan hooyo, ayagoo markaas aan u fahansaneyn dil inay wax dilayaan aan fahansaneyn, laakiin gacan qaadkaas way bilaabaan. Laakiin waxaa waaye 2 sano wixii ka yar. Haddii marka cunug intuu 2 sano ka yar yahay aada isku dayin xaaladaas inaad ka goyso, aad u sheego dhihin ceeb waaye, lama dilo walaalka, ilmaha lama dilo, hooyo gacan looma qaado, marka ceeb waaye. Haddii aad u sheego cunug intuu yar yahay, uu 2 sano ka yar yahay, uu saanta qaadayo oo arrinkaas ay leeyihiin, xaaladaas ay ku jiraan, haddii aad u sheegin oo aadan barin, horta hadduu ku weynaado, macnaa hadhow isbedelay, hadhow wuxuu ogaana waxaa inay dil tahay, wixii uu la qabsanaa. Cunugaa soo istaagaa bay, cunugaa soo istaagaa bay bay, may, ceeb waaye, lama dilo haddaadan dhihin ooda fahansin in wax la dilo inay qalad tahay, hadhow wuu ku weynaana, wuu ku weynaana, wuu ku weynaana, kamana goy kartid. Soo marka hooyooyinka waa labo: waa kuwa ka gooyaan oo dhahaan gacan qaadka jooji waayo, iyo kuwa macnaha iska daayo cunuga u yeelyeelo, cunugaas loo yeelyeelo waayo. Cunuga marka la weynaado oo hooyo aan aqoonin, aaba aqoonin, walaal aqoonin, gacanta leh asoo weyn, waa sidaad gabadhna sheegaysoo kale, cunugeeda 5 jirkoo kale gacan qaadayo. Taas horta qodobka koowaad oo gabadhaas cunugeeda kaas u keenay hortaas waayo. Cunug markuu yaryahay la fahansiiyaa, loo sheekeeyaa, lala hadlaa inay waxaan qalad tahay loo sheegaa. Cunugaas dheh kuma fahmi, wuu ku fahmi. Horta qodob halkaasaa kaga baxaa. Waa sababta keenta ilmaha inay gacanta qaadaan, in markay yaryihiin aan laga goynin, la fahansiinin, loo sheegin, loo yeelyeelo macnaa wixii oo qalad ah. Beri ilmo waaye, ilmo waaye, ilmaha naftirkooda waxaa la gaal lama muslim lama aha. Macnaa waa saa adig ka dhigtid cunuga, ilmo waaye, ilmo waaye, ilmo waaye, wuu ku weynaan, wixii wuxuu noqonaa caadi u noqonay. Intuu yar yaha loo sheegaa, la baraa, lagu canaantaa. Qodob halkaasaa kaga gudubnay, wuxuu ahaa qodob koowaad.
Qodobka labaad marka, hooyada waxaa la rabaa inay guriga qaynuun ku dabaqdo, macnaa qaynuun u sameyso guriga ilmaha ayada. Waa inay qaynuun u qaas ah oo gurigeeda ciyaalkeeda u qaas ah waa inay sameysaa. Waa inay ilmahaas ay qaynuunkaas ogyihiin, waa inay iska ilaaliyaan haddii waxaas ay sameeyaan oo dhib oga imaan karo. Waa inay qaynuunkaas ay bartaan. Qaynuunka marka idiin sheegayo, cunug waa inuu ku bilaabaa markuu yaryahay, sanad ka bilaabato, ab-aan yaare ka bilaabato sanad, waa inuu qaynuunka uu bartaa. Muxuu yahay cunuga? Waxaa jiro wax uu necab yahay iyo wax uu jecel yahay. Waxaa jirta ishtiraafo ama ciqaab sa u taqaani wax la dhaho. Cunuga markuu qalad galo in la ciqaabayo, ma fahateen? Cunugan qaladuu galay, ciqaabtiisuu maraa. Qaynuunku waa kaas, qalad kastana ciqaabuu leeyahay. Cunuga markuu hal sano jiro ku bilaabay, hadduu hal sano markuu jiro aad ku bilaabin, ma kuu baranaayo ciqaab iyo ishtiraaf ma kuu baranaayo, mana taxakumi kartid, macnaha ma xakumi kartid. Hadduu ishtiraafada ama ciqaabta cunuga uu kuu baranin markuu yar yahayna aadu ku bilaabin qaynuunkaas, nidaam inuu guriga ku noolaado, nidaam uu ahaado, waxaan ay qaldiin hadduu waxaan uu sameeyo ama qaladkan ay dhacdo inuu ciqaabteeda uu maraayo, haddii markuu yaryahay uu baranin oo ishtiraafadaas uu la qabsanin, ma xakumi kartid. Okay, ciqaabta maxay tahay marka cunuga ciqaabis? Tusaale, hadda aniga cunuga ii joogo sanad iyo 5 bilood u jira. Okay, haddii wax qalad uu sameeyaa, waxaan leeyahay maxaa u samaysa? Mar kale ha sameynayaa, haye, mar kale uu sameynaa, mar kale maa sameysaha, waa ishtiraafeena. Ay Mubaarak, sii jeesaan leeyahay, gacmaha kor u taag, sii jeeso, darbigu sii jeeso, gacmaha kor u taag, u dirna. Kow, sikimo waa aswar wuu yaryahay, ma ogtahay? Sikimo waay. Kow, labo, saddex, afar, shan, 5 second, 5 secondaa tirna. Okay, way dhamaatay. Shantaas secondaa tirna, wuu oynaya because ma rabi ishtiraafada, ma rabi, wuu fahmay wixii markaan ka ishtiraafeynayay. Mar saddexaad ma sameynayo. Marka koowaad waan u sheegaa, hooyo waxaan qalad waaye, ha sameynaa dhahaa, hayuu dhahaa. Mar labaaduu sameeyey, ani haddaa sameyn makudno, maxaa u samays? Okay, hooyo warkeeda maqli weysay, sii jeeso, darbiga kor u taag. Intaa shanta second aan tirna, jaa waa fuuri, wuu oynaa, ma rabiyo. Ma saddexaad wixii ma sameynayo. Haddii lacala uu sameeyane, macnaha asagoo oo macnaha ay ka dhacdo sameynaa, haye, waa ku ishtiraafay, ala jaa wuu oynaa, jaa ishtiraafadii wuu fahmay. Intaas waa ciqaabta inuu og sameynaysid. Iyo inaad tiraahdid oo kale, ayadana way noqotaa ilaa uu yaryahay ilmaha yaraan ka hadlayaa oo hal sana wax ka bilaabato, orod banaanka istaag, wax yar xagga istaag, wax yar xagga istaag, maadaama qaladkaas aa gashay, albaabka hortiisa istaag. Taas ayadan ishtiraaf waa inuu xagga taagnaado uu kuusoo dhawaanin. Tan labaad ayaan ciqaabta laba saddexaad waxaa waaye inaadan la hadlin. Hooyo way xanaaqsan tahay, qaladkaasaa gashay, mana kula hadlaayo, waa ka aamusay. Way necab yihiin ma inaad la hadlin oo ka aamusid, aad u necab yihiin. Oo tiraahdid ma kula hadlaayo, qaladkaasaa samaysay, sababta hooyaa maqli weysay, ani maqal soo kuma dhihin. Okay, qofka hooyo warkeeda maqli waayo ciqaabtiisu maraa. Waa intaas, inaad ka aamusid cunuga, inaad tirahd albaabka istaag, inaad tirahd sii jeeso, gacmaha kor u taag. Macnaa ilmaha inaad tarbiyeysid adigoo dilin, adigoo jirkiisa wax u geysanin, inuu guriga kheyran u samaysa nidaam, inaa cunuga hadduu qalad galo aa ishtiraafaysid cunuga. Wixii waxaa laga yaabaa inuu laba mar, saddex mar sameeyo, laakiin wixii inuu qaldihiyo ogaanaa, inuu qofkii qalad galo oo ciqaabteeda uu mar ayuu ogaanaa, uu fahmaa. Cunug nidaam leh oo yacni iska ilaaliya waxyaabaha xunxun ama lagu ishtiraafaya ama hooyo ku ciqaabtaa. Okay, waxaan qalad waaye, hadhow ciqaabteeda mare, ha sameyn, wuu ku weydiinaya. Markaas cunug waxay noqonoo a xukumi kartid oo nidaam ku socdo, nidaam ku dhaqmayo. Cunuga markaas waa la fadhiisanaysaa, waa la hadlee, waa la sheekeysanay, waa u sheegay wixii hadda uu sameeyay inay qalad ahaayeen, saas daraadeed uu ciqaabtaan u maray. Wuxuu ogaanaa inuu qalad galay, saas daraadeed uu ciqaabtaan u maray ama loo ishtiraafeeyey. Wuu fahma markaas inay waxaan qalad ahaayeen, wixii jaa wuu fahmay inay qalad ahaayeen, marka lama sameynayo. Anfaq ma fahanti? Okay, ilmaha roroon marka ee aqliga leh ee halka sano ka weyn, 5ta sano, 6 sano, 7, 8 sano waaweyn, marka ilmahaas wax allaale wix ay jecel yihiin aa ka qaaday markay qalad galaan. Ilmahaas waxaas aa ka qaaday, siduu qalad u kala adagya u kala fududiya loo kala ciqaabaa. Isbuuc oo ka maqnaana waxaas, maalin, saacad, 2 saac, wax alle waxay jecelyihiin aa ka qaaday markay warkaaga maqli waayaan ee qalad ay galaan. Sidoo kale markay casharadooda ay ka shaqeyn waayaan, waxay jecelyihiin aa ka qaaday ama waxay ku mashquulin waa ka qaaday, waa ku ciqaabay. Sabab laano casharkaa ka shaqeyn weyse, qaladkaanaa sameys, ma ku siinayo, adkeyso, ishtiraafaa ku jirta, ciqaabaa ku jirta. Okay, mar kale wixii ma sameynayo, ma xanaaqaayo, ma isbedelaayo, reaction ma sameynayo, dhug islama dhacaayo, ma oynayo, gacan kuuma qaadayo. Jaa waa cunug hal sar markuu jiro aa kusoo bilowday qeynukan, fahmay qofkii qalad gala inuu ciqaab maraayo, ma iswaalaayo. Wuxuu ka shalaynaa keliya qaladkii uu galay oo waxaan uu jeclaa looga qaado uu ka shalaynaa. Wuxuu ku fikiraa inuu cunugiis qaladkii markale uu gelin, sida wixii uu jeclaa uu markale u waayin. Nidaam ku soconayaan.
Ilmaha markii ayagoo yar ee bartaan ciqaabta ama ishtiraafada oo guriga uu qaynuun qaas ah adiga ilmahaaga aa leedihiin, luuqad idink idin qaaso isku fahantaan aa leedihiin, cunugii uu la qabsado markuu yaryahay aa ku bilowdo, aad iyo aad iyo aad iyo aad isku fahmaysiin. Markaas oo qaladkaas cunugaas uu galo oo wixii aa ka qaadid ma iswaalayo, dhul islama dhacayo, balaayo ma sameynayo, wuu ka shalaynaa bis. Just qaladkii uu saxaa uu ku imaan, uu ku raaligelinaa, wixii yaasiina, wixii markale ma sameynayo. Ma fahanteen? Cunugaas wuxuu baranaa maya iyo haa. Cunugaaga waa inuu yaqaanaa marka hooyo ay tiraahda maya ama abow dhah maya, waa ina waxaas maya ay yihiin. Markay dhahaan haa, waa inay waxa haa yihiin. Waa inay markii wixii maya la dhah loo diidana aysan reaction bixin ee qeyrinin. Waa inay bartaa markay yaryihiin. Markaad tiraahdid yaane, waa inay wax reaction bixin ay qeylinin. Markay wax ku weydiisanayaan ayagoo ooynin oo qeylinin, waa inay wax ku weydiisanayaan ayagoo degan oo happy wax ku weydiistaan. Waa bare markay yaryihiin, laana waa qalad. Cunug waa oy soo maha, adoo oynaa ii timid oo qeylina waxay weydiisay. Okay, mi wax og badanta waa may intaa ii timaadid maa si tartiib wax ii weydiisid. Okay, maadaama adoo qeylina ooynay aa ii timid, ana wixii ma ku siinaayay haa dhehe, orod ishtiраafaa tahay, 2 saac kadib aan ku siinaa ama maalin kadib aan ku siinaa, maadaama adoo oyna oo qeylina ii timid wixii ay weydiisay. Waana adoo degan ii timaadaa, hooyo macaa waxa tiraahdaa, tartiib ii weydiisaa, markaasaa ku siinaa. Markaas wuu baxaa, hadhow wuxuu ku imaanaa asoo degan, nidaam edab leh, wixii si edab uu ku weydiinaa, si edab adigan u siinay. Khalaas, qaladkaas maruu sameeyey, mar kale ma sameynaya cunugaas. Jaa wixii uu markaas rab in la siiyo wuu u qeylinayo, waad ku adkaysay, maalin kadib aa oga dhigtay, sababtaasoo ah inuu asoo oynayo uu qeylinayo uu ku yimid. Waa inuu asoo tartiib happy farxsan ku yimid wax ku weydiiyaa. Taas sidaa daraaddeed qaladkaas ma soo noqonayo. Okay, cunug waxaasoo dhan waxaa baraysaa markuu yaryahay. Banaanka markaa aadaysiin oo kale waa leedahay, banaanka idin wadaa ama meel cuntada iska siina ama maanta waa soo baashaaleen ama dhib ma jiro, hooyo idab oo la socda, tartiib oo la socda. Qofkii banaanka igu dhibo, guriga markuu imaado waxaasi waxaasa ka qaadaa, intaas ma arkaayo, ishtarafaa ku sameynaa, ciqaabtiisuu maraa. Qofkii banaanka igu dhibo, guriga markaa imaano ciqaabtiisuu maraa. Ishtiraafada marka ama ciqaabta waxay kaa caawinaysaa inaa cunug isfahantiin, waxay kaa caawinaysaa cunugaada inuu sax iyo qalad iyo tarbiya fiican uu barto, waxay kaa caawinaysaa inuu cunugaaga macnaha uusan yani uu ku imaan asoo qeylinayo bilaa ixtiraam ah, oo markuu ku imaanayo asoo degan uu ku imaado wax ku weydiisto. Waxay kaa caawinaysaa cunugaaga inaa macnaha markii hooyo tiraahda maya ee waxaas ma yihiin, markii hooyo tiraahda haa ee waxaas haa yihiin. Waxay kaloo kaa caawinaysaa ishtiraafada ama ciqaabta markii banaanka loo baxo cunuga inuusan ku dhibin oo isku rafaadin oo dhulka isla dhacin oo kan ku dhegin dukaan markii la galo oo kan ku dhegin ay kaa caawinay. Qofka idab ila socdo jaa-isaan siinaa, wax fiicana u sameynaa oo ku farxo, idab ila socdo. Laakiin qofkii dhibo markaa banaanka aan idhibo, cunugii idhibo, guriga markuu imaa ciqaabtiisu maraa. Laakiin cunuga si idab ila socdo ee maanta baraaf ahaado, aniga waxa ku farxo ku farxdina idiin sameynaa. Okay, maalintaas tusaale baraafay ahaayeen, khalaas waxay ku farxaan u sameynay, meelay ku farxaan geey, waxay ku farxaan usoo god oo basiida ilmo waayo ay ku cayaaraan, meel ay jecelyihiin ku farxaan kusoo ciyaarsiista aa geysid. Maxaa idinku geey? Laana ilmo fiican aheedeen, baraafa aheedeen, miidaan ay dhibin, kaaliska araa aheedeen. Cilmaha waa isfahmaysid markaas, ma fahanteen? Inay dukaan galaan ku dhegdhegan, edab darro, aqla xumo ay sameeyaan, kan raba kan dukaanka ay kugu waalaan, jidka ay kugu waalaan, dhulka isla dhacaan, ay iswaalaan, macnaha ma ahaanayso. Ilmo edab nidaamka kugula socdo, sida qof weyn ama kugula socdo, kula soo adeego, markaas adig wax aad rabta adiga usoo gudid ay noqonayaan oo isfahanteen. Marka daas way u fiicanta inaa gurigaaga ilmahaada qaynuun qaas idin ah oo ku dhaqantiin aa u samaysid, inaa qaynuun gurigaas ku dabaqdid oo idinka qaas idin ah, adiga ilmahaaga luuqad gooni isku fahmaysiin. Qaynuunkaas waa qaynuunka gurigiini, adiga ilmihiina ku dhaqmaysiin. Qaynuunkaas waa bare aygane, qaynuunkaas ma gudbayaan, maxaad gudbayaan markay yaryihiin aan ku bilaabay. Cilma isfahantiin oo nidaamul akhlaaq oo tarbiyo fiican leh oo isfahantiin oo degan markaa jidka marasiin oo ku noqonayaan, haddii cunugaaga qaynuun u dabaqdid oo isku fahantiin adiga ilmahaaga oo qaas idiin ah. Marka 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo cunugaada aa siisa, waqti aa la qaadato, asaga wax weyn u taree dhexdeeda inaa isfahantiin, cunuga isfahantiin oo biri wax kasta oo kuusoo sheego oo kula sheekaysto, ayadan ay kaa caawinaysaa, ma fahantay? Soo marka kolley aniga khibradeyda saddex cunug hooyo ah oo keligii aa koriyaa, kolley aniga khibradeyda intaas waay caawa videoga aan ku sheegay, oo anigana qeybo kamida badan badan, alxamdulilah, aniga ilmiga isku fahansana aan sameeyo oo qaar kamid ii dabaqan oo qeynuga guriga yaala ilmiga Dabaqan uu kamid yahay. Soo marka waa intaas. Adigan wixii ra'yigaada iyo waxaa nagu dhaantay iyo waxaa iigu dhaantaba comment ku reeb, ma fahantay? Soo marka gabadhaas abayan waxaa rajeynaya inuu Ilaah cunug u dejiyo, u faataxada u mara, Ilaaha u dejiyo, Ilaaha u qaboojiyo, Ilaah cunug fiican ha uga dhigo. Kheyr adin rajeyna. Inta video lamid kulmidan waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.